Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono fanaanka Sharma Boy oo la guddoonsiiyey gaari qaali ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qiimaha gaarigan uu joogo, sababaha loo siiyey ayaan warbixin ku eegi doonaa iyo weliba sida uu ka yeeli doono. Muuqaalkana marka hore like saar, sidoo kale subscribe channelka inoo saar. Waxaan aad kaga mahadcelinaynaa sida aad mar weliba ugu xiran tahay channelkeena Awoodda Afraad. Muuqaalkeena haddaan si toosa daawadayaal u guda galno, fanaanka Sharma Cabdinaasir Sharma Boy oo aan ognahay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, welibana ah fanaanka ugu horeeya Soomaalida xilligan la joogo, welibana aad u haysta fanka oo aan la inkiri karin, oo ku sugan dalka Mareykanka, ayaa waxa uu ku guuleystay amba la siiyey amba la guddoonsiiyey gaari qaali ah. Sababaha loo siiyey Sharma Boy waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii wacdarihii uu ka dhigay labadii show uu ku kala qabtay ee gobolka Minnesota, showyadaasi oo dhacay 25-kii bishii Juuni, sidoo kale 1-dii bishan July. Labadan show ayaan ahaa laba show oo runtii aad iyo aad fanaanku uu u gelgelay, dadweyne aad u fara badan ay kasoo qayb galeen oo u badnaa taageerayaashiisa. Labadan show wacdarihii uu dhigay fanaanka ayaana sababtay in hay-addii maamuleysay amba soo qorshaysay oo lahayd qabashada showyadaasi in ay fanaanka u garato inay guddoonsiiso gaarigan idin muuqda. Gaarigan ayaa ah gaari aad iyo aad u qiimo iyo qaayo weyn qaabkiisa markii aad eegto. Fanaankanna waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii magaalada Muqdisho loo keeni lahaa gaarigan, dadweynaha Soomaaliyeed had iyo jeer fanaanka sawiro ay la geli lahaayeen oo way ku adkaan lahaydba inuu magaalada ku dhex maro. Sidoo kalena mar weliba gaariga uu yahay gaariga kor ka furan oo fanaankii la arkay ay mar weliba aad iyo aad u badnaan doonto oo ay ku adag tahay in magaaladii uu dhex maro. Gaarigan qiimihiisa waxaa lagu sheegay lacag ku dhow $50,000 ayuu joogaa. Fanaankana sababtaas aan soo sheegnay ayaa loo guddoonsiiyey. Aad iyo aad ayuuna ugu mahad celiyey fanaankan garashada sida ay u garteen in gaarigan la guddoonsiiyo iyo weliba sida qiimaha iyo qaayaha weyn oo ay Mareykanka ugu soo dhaweeyeen hay-adda. Wuxuu u mahad celiyey Soomaalida la shaqeysa hay-addan iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda uu yiri aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee gaarigan ay guddoonsiiseen. Dhinaca kale fanaanka sida uu ka yeeli doono ayay dad badan isweydiinayaan gaarigan, sababtoo ah dalka Mareykanka isagu ma degnaan doono oo uu ku tegi doonaa dhowaan oo dhanka iyo Ingiriiska ayuu aadi doonaa. Waxaa jira xogo isdabayaacaya kuwaasi oo qaarkood sheegaya in fanaanku ay u bannaan tahay in uu laba midkood sameeyo. Midda koowaad oo ah in uu gaariga iibsado, weliba ka iibsado qof kale oo Mareykanka ku sugan, sidaasna lacagihii uu kula wareego, amba xitaa inuu sameeyo in qof ku sugan Mareykanka fanaankan, sababta waxaa laga yaabaa inuu Mareykanka dhalasho ahaan la siiyo amba halkaasi u degnaadaba oo baasaboorka dalkaasi la siyaaba macquula sida xoguhu sheegayaan. Marka sababta afiisyo wuxuu haystaa amba shaqaynaysa 3 sano oo xiriir, marka Mareykanka iyo dib ugu soo laabta waa macquul. Marka waxay leeyihiin qof uu ku kalsoon yahay oo ku sugan Mareykanka ayaa macquul tahay xataa inuu fanaanku gaariga usii hayso, kadibna dib uu ugu soo laabto, sidaasna uu fanaanku gaariga u isticmaalo. Sidaasna xoguhu way sheegayaan, laakiin waxaa awood badan xogta sheegaysa in gaariga uu iibsan doono, kadibna lacag ahaan uu qaadan doono. Marka fanaanka runtii waxay muujinaysaa Sharma Boy, hay-adihii ajnabiga ahaa ayaaba fanaanka aad iyo aad u dhiirigelinaya. Taasi ayaa ku muujinaysa in fanaanku uu horumar fiican sameeyey, welibana talentigiisa sidoo kale hibada uu leeyahay fanka inuu gaartay guud ahaan caalamka. Haddiiba Maraykanka waan ognahay inuu yahay dalka ugu awooda badan caalamka, sidaasi fanaanka looga aqoonsaday, welibana la leeyahay fanaanku waa fanaan talent fiican, sidaa daraaddeed abaalmarinadan hala siiyo. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino kale oo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ay fanaanka guddoonsiiyeen oo ay aad ugu faraxsan yihiin in uu yimaado, inkastoo abaalmarinadaasi aan la shaacin. Laakiin waxaa jirta sidoo kale hay-addan inay lacag guddoonsiisay fanaankan oo ah lacagtii kontraktiga amba heshiiska ay ku galeen showyadaasi inuu qabto. Sidoo kale fanaanka lasoo sheegayo in la guddoonsiiyey lacagtaasi oo lagu sheegay inay gaarayso lacag half milyan. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinaya daawadayaal. Waxaan idinla wadaagi doonaa had iyo jeer fanaanku sida qorshooyinkiisu yahay iyo sidoo kale waxyaabaha amba waqtiga ugu dhow ee qorshooyinkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa xoga arrimahaasi ku saabsan, anagoo diiradda saari doona had iyo jeer waxyaabaha cusub. Dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen muuqaalkeenna. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa had iyo jeer sida aad muuqaalkeenna u daawataan, welibana like u saartaan.
Subscribe mar weliba channelka saartaan si aan warbixinadii ugu dambeeyay arrimahan la xiriira idinkugu soo gudbino amba hadalhaynta baraha bulshada ugu waaweyn ee taagan, anaga oo nuxurka iyo sidoo kale xaqiiqda ka eegi doona, si channelkeena uu noqdo channel loo soo doonto dhacdooyinka huban ee ka dhaca baraha bulshada, welibana sida weyn loo hadalhayo, anagoo dhinacyo badan diiradda saari doona haddii ay noqon lahayd fanka iyo sugaanta, dhacdooyin kale ee hibada iyo talentiga la xiriira, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aad u baahan tihiin, sida aan diiradda u saari lahayn mar weliba aan gelino awoodda iyo sidoo kale waqtigeenna. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.